Haddaa hurdo ka soo kacay xilligan, daalkii xalay ciyaarta ka qaaday. Saacaddan waxay ii tahay 6 saac iyo 40 daqiiqo. Haddaa hurdo ka soo kacay oo xaqiiqa daala ciyaarta ka qaaday, ciyaartaa daal ka qaaday, anaa daal ka qaaday. Mar waxaa raacdaa Bernardo Silva, mar waxaa raacdaa Stones, mar waxaa raacdaa De Bruyne, mar halanaa la ordaa banoonigii weri, mar boorteerigaa fiiriyaa. Anaa daalay, anuu rijaala shaydaamaa la dheelaynay. Bal ka warrama, bal ka warrama Modric iyo Kroos saacaddan maxay filayaan? Halkay jiifaan? Daalkooda intou oo ku cabiri lahayd, daalka i daaleen intoo ku cabiri lahayd. Carvajal midka la Camavinga iyo saacaddan waxaa umalaynaya Swanbol waaskooyin ay ku dhex jiraan, weli way dhex jiifaan daal awgiis. Xalay wax waa aragna, laakiin hal su-aal aan weydiinaa. Ninkaa Grealish Aston Villa u dheeli jiray, nin iska caadi u ahay, wuxuu lamid ahay midkaan la dhahay hadda March iyo wuxuu lamid ahay dadkan caadiga Garaayo lamid ahay, iyo hadda mid u dheelo Watkins lay u dheel. Dias wuxuu dheeli jiray Benfica. Stones Everton uu ahay, waxba ma dhaamin Kenya Yaramina iyo De Bruyne. Saa ogtiin, inkastoo uu kasoo horeeyey Guardiola, Chelsea iska buris, Wolfsburg balaayo aaday. Walker Tottenham u dheeli jiray, wax ma dhaamin kuwa hadda Tottenham u dheelo, Monreal, Royal, balaayadaas iyo Ishak Davis wax ma dhaamin. Wan-Bissaka wax ma dhaamin, Wan-Bissaka difaac adagba. Waxaa isweydiin leh nimankan Man City la keenay, Akanji hadda lacag yar uu kasoo bixiyey Akanji. Aake waa ogeedeen Bournemouth uu dheelay, maanta hadduu u dheelo Bournemouth sidiis u halaay. Chelsea aa buris. Falsafadan Guardiola kubaddan la arkayo waxaa dhanba shaksiyadda maahane ninkan oo Guardiola waay. Haddii maanta la aruuriyo niman shanshandheer oo Soomaaliya, ani waxaa aaminsanahay Soomaaliya inaan qaadi karno koobka Africa, intaa gudubno bariga iyo bartamaha, waxaas dhan intaa gudubno, Africa Cup of Nations inaan qaadi karno. Ninkaa Guardiola adduunyada wuxuu haystaa sanada uu leeyahay jirto. Barcelonada ogeedu xoogga badneed u dhis, Busquets asaana bare, Pedri iyo balaayona bare. Hadda Foden iyo Stones iyo isha Bernardo Silva nagu soo dhis. Bernardo Silva aragtee Monaco iska joogi jiray, nin iska googooyo waa jiray. Maanta ciyaartuu guul rabo uu keenaa, ciyaartuu guul rabo uu keenaa. Mentalitygu ka dhisay wuxuu dhaha niman khataraatiin adduunyada ninkaa ku khatarsan. Midda kale wuxuu ka dhisay banooniga haddaa aada tuurtid, haddaa banooniga tuurtid waa iga baxeen, cariirigii kugu baasayan, adoo 10 nin ku dhex jiro kugu baasayan, waa qabanay, adna mid kaloo saddex ku dhex jira u baasay. Boortoorigooda waa difaac kale, waa annaka boorta umalayna difaac kale waay. Wuu furaa, wuu furaa, wuu furaa. Haddaad soo baxdiin oo saar asbaadiinna gadaashiina u dhigaa, gadaashiina u dhigaa, wuu niigu caawinaa. Warnimo waxaa nimankan aniga xifaaltan waa niila xifaaltamaa, sax waa horyaal, waa nagula xifaaltamaa, meel waa niila xifaaltamaynaa, waa nii forjeynaynaa. Laakiin taageerayaasha City koox awood badan oo sanadka u saaran tahay iyo sanadaana tihiin. Wax kaloo la sheego been waayo, wax kaloo la sheego been iyo dood waayo. Hambali ani leeyahay, waa dadaasheen. Championka waa nagala qaadi karaa kooxa tihiin, laakiin 80% ama 70 iska dhaba Inter adinka ka awood badan, waa nagala qaadi karaa. Laakiin waa football, wax walbaa ka dhici karo. Laakiin labada koox isku awood maan. Koox adduunyada ka yaabsatay Bayern Munich, Real hadda lasoo daba dhigay. Haddii Real Madrid semifinal kooxda rabta badanaa waaba qaadaaba semifinal. Real haddaad dishid adaa qaadaysid. War yaa niigu daalin, war yaa niigu daalin. Man City salute.